Magaala xuduudeeda degmada Togwajaale waa magaalo qani ku ah ganacsiga, waxaana ku yaala dhul ballaadhan oo qaranku leeyahay oo hadba looga faa'iideeyo in loogu shaqeeyo bulshada. Maamulka degmada Togwajaale ayaa ah hoggaan u midaysan fulinta awaamirta dowladda ee la xidhiidha bixinta dhulka uu qaranku u baahdo. Halkani waa dhul ay leedahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo qaranku u qorsheeyey inay noqoto qaybta kala wareega rarka iyo dhigidda gaadiidka, maadaama Wajaale tahay dekada qalaleen ee Somaliland. Xilliganina Wajaale ka socdaan qorshayaal qaranku ku horumarinayo. Isla goobtan ay leedahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa qaar ka mid a guddida ganacsada magaalada Wajaale oo maanta warbaahinta la hadlayay ay ku sheegeen inay tahay dhul ay iibsadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale. Isla maamulka dowladda hoose oo halkani maanta isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, maayar ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo goobtani warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in goobtan ay tahay goob qaranku leeyahay, islamarkaasina meesha ka saaray iibka ay sheegeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Wajaale, iyagoo maamulka degmada Togwajaalena sheegay in looga fadhiya caddaynta iibinta dhulkani ay sheegeen qaar ka mid a guddida ganacsatadu. Isla maamulka dowladda hoose falkani ay ku kaceen guddida ganacsatada ku tilmaameen mid meelka dhac weyn ku ah guddida ganacsatada magaalada Wajaale oo iyaga laga rabay inay hormood ka noqdaan horumarka ka socda magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, balse waxay yidhaahdeen waxaa nasiib darro ah in maanta guddidu dhulkii qaranku lahaa ay ku sheegeen in la iibsaday. Waa kuwan maamulka degmada Togwajaale oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadisa soo abaabuleen ganacsato ah oo guddida ganacsatada sheeganaysa inay halkaa yimaadaan oo waxa weeye ay yidhaahdaan waa dhulkii xabaalaha ayaa bixiyey marka hore, meegaa iibiyey, iyagaa keenay, dowladdaa keentay marka hore dhul. Intanna waa intii laamida u soo xigta weeye. Halkan laamida u soo xigta dee la keeni maayo xabaalaha. Halkan waxaa haddaba looga dhigayaa oo loo dhagax dhigi doonaa wasaaradda jidadkaa iman doonta, barasaabka gobolkaa iman doona, waa la dhagax dhigayaa, waxaana laga dhigayaa halkii gaadiidka dejinta iyo rarka. Haddaba waxa nasiib darro ah, horta halkan laba maamul kama wada jiro, kana wada jiri maayaan. Ganacsataduna ganacsatuu ahaanayaa, dowladduna dowlad bay ahaanaysaa. Saaka rag badan baa aniga ila soo hadlay, raggaa imika hadlay warbaahinta ka hadlay. Waxaan ku yidhi war meeshaa dowladda ayaa wax ku qabanaysa, bogobogaadhada ka daaya, abuurka ka daaya baan ku yidhi. Arkaysaanoo halkaasi dryboard bay noqonaysaa Wajaale. Waa in loo helo meeshii gaadiidka la dhigi lahaa. Waxaa nasiib darra in maanta guddida ganacsatadu intaysa soo abaabusho inay halkaa timaado oy carruur yar muxuu ahaayey soo ururso oo jiraa maamulkaa iibiyey oo waa la iibiyey dhulkii. Daynteedana iyagaa laga lagana hadhi maayo.
Maanta waxaa halkan ka dhacay kacdoon abaabul dhagaraysan oo qarandumisnimo ah, kaasoo dadka lagu leeyahay been aan sal iyo raatoona lahayn oo dadka la geliyo lagu soo kiciyo laleeyahay dhulkiibaa la iibsaday xabaalaha. Culimmadii magaalada ka mid ahayd, hoggaankii guddidii magaalada ee loo tirinaya unuunka magaalada la daba fadhiyey ayaa ka mid ahaa hoggaanka iyo abaabulka maanta halkaa ka dhacay. Hadduu dhacay waxaa markay samaynayeen maamulla may soo marin heer gobol iyo heer degmo, cid xaaladdaa ay wax ka weydiiyeenna may jirin. Haddaannu nahay maamulkii degmadana waannu ognahay, annagaa dowladda halkan mas-uulga oo maamulkii degmada ah oo dowladdu nagu og tahay. Maamulka dowladda sarena kolkay xidhiidh soo samaynayaan maamulkay la soo xidhiidhaan, wasaaradda gaadiidka oo gobolka la soo xidhiidhay oo barasaabku soo gudbiyey dikomatskoogii ayaa halkan maamulka degmada la soo xidhiidhay oo dhulkii gaadiidka lagu kala wareejinayey, gaariga gaariga la saarayana la saaraya, xurfadihii laga samaynayey dhul abaa loo baahan yahay baa la soo codsaday oo dowladda sare ee dhexe soo codsaday. Ka maamul ahaanna waxaannu isla garanay iyo gobolba in halkan laamayda ku dheggan in gaarsigii.
Sababtii marka ay u dhacdayna maxay ahayd? Waxay yidhahdeen dowladdaa iibisay, ciddii iibisay dee kolley iyagaa sheegi doona. Anagu meesha waxaan ugu talagalnay inaanu ka dhigno halkii gabadhi isku fuulisay iyo halkii lagu kala dejinayey iyo qayb miisaan oo maalintii ayay noo dhammaystireen maamulka uga jaro, yidhahdeen halkaasaanu idin siinanaa oonu idinka dhisanaa. Kadib markaanu saaka nimidna waxaanu iyagoo nimankii la haysto maamulkii dee cid kaleba haysatay oo ay lahayd shacabka waa la iibiyey meesha, propaganda noocaas. Markaan u nimid guddidii maamulkii wixii aanu isla eegnay, dee iyaga hawshaasi ka daba tegay oo ka socday doono. Se waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Wajaale inaanu wasaaradda gaadiidka nahay oona looga dhisaya annaga haddii Ilahay yidhaahdo oo aanu gawaaridaasi laisku saari doono.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.